Aaway dadkii Sheekh Xasan Barsane? Aaway? Su-aashaasaa la isweydiinaya.
Sheekh Xasan Barsane aa ku qoreed magacee lagu qoro, yaa ka tiray? Wasaaraddaa ka tirtay.
Kulankan oo ahaa mid lagu xusayay taariikhda halgamaa Sheekh Xasan Barsane ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal sarsare soo qabtay, aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaa udiin. Allaha u naxariistee Sheekh Xasan Barsane ayaa ka mid ahaa halgamayaasha Soomaaliyeed ee sida geesinimada leh uga horyimid gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay markii dambe ku dileen xabsiga Gaal Shire kadib shirqool ay soo maleegeen si loo joojiyo halganka miro dhalay ee gobonimo doonka ahaa. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, nabadoonnada iyo culamaa udiinka kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda shiikha iyo doorkiisa ku aadanaa fidinta diinta iyo madax banaanida dadka Soomaaliyeed.
Sheekh Xasan 30 sanaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi xabsiguu ku dhintay, kuma dhimana, daaqaddaa xabad looga soo riday, xabaddaasuu u dhintay. Kadib waa meydkiisa xataa hala qaadiyo la qaadi maa, dhibka loo maro waa ogeedeen. Fikirka ayaa ku dhaliyey dad badan. Waxaa la yidhaha qof hebela halgama ahay oo la soo joogay, qof hebelo jaadista. Fikirkaa markuu 10 sano jira waa qabi.
Sheekh Xasan Barsane taariikhdiisa waa taariikh culumo, waa taariikh difaaca dadka iyo diinta, waa mujaahidiin dadka Soomaaliyeed ku difaacaya magaca diinta inay yihiin. Waa inay sidaas loo akhriyaa loona qoraa. Waa mahadsantihiin.
Sheekheena mujaahidka Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo ku caan ahaa Sheekh Xasan Barsane, taariikhda Soomaaliyeedna laga soo bilaabo xilligu dhashay 1853-dii ilaa 1927-kii taariikhda Soomaaliyeed ku lahaa aathaar iyo raad taariikhi ah, diinta faafinteeda hadday noqon lahayd, islaaxi bulshada hadday noqon lahayd, halganka maanta uu ku xusan yahay halkan la keenay hadday noqon lahayd.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaaba yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Nebiyow, qisood oo dadka wixii jiray uga qisood si loo fakaro oo dadku u fakaraan. Fakarkuna waa bilowga wax fahamka weeye.
Marka maanta waxaan rabnaa inaan caddayno horta inaan annagu garwadeyn ka nahay maamuusidda iyo magacooda in kor loo qaado halgamayaasha taariikhda ku suntan, qayb walba ay yihiin. Runtii maanta waxaan u joognaa inaan maamuusno oon u taariikheenna mid ka mid ah halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed usoo halgamay karaamadoodii, sharafkooda, xilli adag oo ay adag tahay in qofi ku dhiirado inuu qori ama hadal kala hortago gumayste ku soo duulay dhulkeenna.
Waxaan codsanaynaa Sheekh Xasan Barsane ee wasiirka waxbarashada horta waa joogaa, waa ku faraxsanahay. Fariintan si qaasi asna way u mari doontaa. Wasiirow, adiga iyo xukuumaddaada iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, maadaama iskuulkii Sheekh Xasan Barsane ee la wareegtay wasaaradda waxbarashada, in iskuulkaas ama iskuul kale astaantiisii dib loo soo celiyo.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin xilal sare soo qabtay, kuwaasi oo dhammaantood si qoto dheer uga hadlay halgankii miro dhalay ee Sheekh Xasan Barsane.
Marka la fiiriyo buugaagta oo wax ka qoray, waxaaba aad leedahay Soomaalidii la rabay inay wax ka qorto yaa ajnabigii wax ka qoray. Talyaaniga markaad tagto, maktabadda ugu weyn oo la yidhahdo maktabadda oo qaranka oo Roome ku taalla, waxaa ku yaalla meel maaragtay qaybe qaybay leedahay. Qaybta oo Africa Orientale la yidhaahdo yaa waxaa sii yaalla buugaagtii oo arrimahan Africa iyo Africa Orientale waxay dhahaan ku saabsan. Buug ka mida oo ka hadlaya imperialismkii iyo Talyaaniga iyo gumaystihii Talyaaniga asalkiisii oo la yidhahdo La Origine dell'imperialismo Italiano, kayska Soomaaliya, Caso di Somalo, waxa uu leeyahay afar mujalladood. Afartaas mujalladood mujallad ka mida waxay ka hadlaysaa Sheekh Xasan Barsane bis. Sheekh Xasan Barsane waxaa leeyahay wuxuu uga duwan yahay dadkii kale ee Soomaalida aheed la halgamay Talyaaniga iyo gumaystihii. Isaga aslanba wuxuuba diidanaaba marka horeba inay yimaadaanba, oo wuxuu yidhi: "Adinka diintiinaad leedihiin, annagan teenaan leenahay."
Sane inuu yahay maxay ahayd mujaahid aan la halgamaa la dhihi karin. Taariikhdiisa waxa badanaa duugin waxay ka mid ahaayeen, aan aaminsanahay, dadkii dhinaca Talyaaniga kala jiray dimuqraadiya inay noqdaan rabo, ilaa xornimaan rabnaa lahay, isku dhex qasay diinta iyo xorriyadda isku qasay.
Horta waxaa duuga ka mid ah saa is leeyahay, laakiin hadda kadib insha Allah bisha 28-keeda mawliidkana maanta meequ jooga kolley waa inay noqoto maalin aan xasuus gaara aan samayno.
Sheekh Xasan Barsane wuxuu isku darsaday horta markuu u horeysa waa Sheekh Xasan Barsane, waa sheekh, haddana waa halgamaa. Isaga iyo culummadii Soomaaliyeed ee gumaystaha ka hor tagtay oo dhan aad looma xuso. Labadaas sifo markay isku darsadaan, weliba markay culumanimada iyo halgamaannimada isku darsadaan.
Aaway dadkii Sheekh Xasan Barsane? Aaway? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Ma nin gablan uu ahay? Aniga dadkiisa kama wada, qoyskiisii iyo aan aada u wada aqaano, reer Jilyaale kama wado. Waxaan ka wadaa aaway dadkii Soomaaliyeed ee uu xorriyaddooda raadinayey oo uu rabay inay xoroobaan oo maskaxda ka xoroobaan oo caqliga ka xoroobaan oo qabiilka ka xoroobaan oo gumaysiga ka xoroobaan? Ma kuwan qabiil qabiilka u malaynaya in wax lagu noqonayo dadkiisii? Ma noqon karaan.
Waa ugu mahadcelinayaa inta soo qabanqaabisay. Waxa ay fariin cad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Waa soo noolayn la soo noolaynayo dhaxalka iyo maxay dhaxalka Soomaaliyeed inuu waaro la rabo, taariikhda dhallinyarta iyo mustaqbalka soo socdana inuu ku qormo la rabo, soo noolayn la soo noolaynayo waaye.
Gabagabada kulanka waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan taariikhda iyo halganka Sheekh Xasan Barsane iyo doorkii uu ku lahaa xornimada Soomaaliya. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, wararka Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.